Ku soo dhowaada kanaalka sheekooyinka. Anigu waxaan ahay Lina. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray warshad, laakiin sannado ka hor ayuu ku dhintay shil shaqo. Hooyaday waxay ahayd hooyo guriga joogta, laakiin geeridii aabbahay kadib waxay ku qasbanaatay inay raadiso hab ay lacag ku kasbato. Waxay bilowday inay guryaha dadka nadiifiso. Waxay ahayd shaqo adag, laakiin waxay naga caawin jirtay bixinta kirada iyo biilasha. Nasiib darro, hooyaday waxay bilowday inay dhibaatooyin kala kulanto indhaheeda, waxayna lumisay 60% araggeeda. Taasi waxay saamayn ku yeelatay shaqadeedii, dadkiina mar dambe ma doonayn inay shaqaalaysiiyaan. Wax yar kadib lacagtii way naga dhammaatay. Sidaas darteed ma awoodin inaan bixino kiradii. Si aan cunto u iibsanana waxaan bilownay inaan iibinno alaabtii guriga. Ugu dambayntii wixii aan ka baqaynay ayaa dhacay. Mulkiilihii gurigu wuu naga saaray. Waxaan bilownay inaan waddada ku noolaanno. Waxaan bartay in marka aad quusato aad wax walba la qabsan karto. Waagii hore waan xishoon jiray marka aan aabbahay ka codsado lacag jeebka ah. Hadda dhib igama haysan inaan dadka aanan aqoon u tago oo aan lacag ka codsado. Aniga iyo hooyaday waxba ma aanan cunin tan iyo maalintii shalay. Aad baan u gaajaysnayn, waxaana u baahnayn dinaar kasta oo aan heli karno. Waxaan ku seexan jirnay jardiinada. Hooyaday waxay isku dayaysay intii karaankeeda ah inay niyaddayda kor u qaado. Gacalisaday, fadlan ha u oggolaan arrintani inay ku niyad jebiso. U malayso inay tahay safar xero dhigis ah oo keliya. Abbaha xagga sare ayuu naga daawanayaa. Haddii aad murugootid, isaguna wuu murugoonayaa. Sidaas darteed aan Alle ka barino in xaaladdeennu maalin uun hagaagto. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo lacag dawarsanaya ayaa baabuur qaali ah hortayda istaagay. Ninkii baabuurka watay ayaa si macaan ii eegay. Ma leedahay waalid? Haa, waxaan leeyahay hooyo. Dhaqso ii gee. Waxaan idiin hayaa dalab. Markii aan gudaha baabuurka eegay, waxaan arkay gabar dadayda ah. Way ooyeysay. Markii uu ninku arkay wejigayga walaaca leh, wuxuu yidhi, ha baqin. Tani waa gabadhayda. Wax walba waad fahmi doontaa dhowaan. Waxaan u kaxeeyey hooyaday. Magacaygu waa Saaji, tanina waa gabadhayda la koolkooliyey Yasmiin. Waxaan ahay maalgeliyaha shidaalka iyo gaaska, waana bilyaneer. Laakiin si fiican uguma aanan guulaysan korinta gabadhayda. Maalintii dhalashadeeda waxaan siiyey diyaarad gaar ah. Ma garanaysaan waxay igu tidhi? Aad bay u yar tahay gabadhaydu, mana qiimayso waxa ay haysato. Aan gabdhaheenna isweydaarsanno muddo toddobaad ah. Yasmiin waxay kula noolaan doontaa adiga iyo hooyada jardiinada, isla wakhtigaasna gabadhaadu waxay gurigayga ku noolaan doontaa. Beddelka wanaaggan waxaan idiin iibin doonaa guri. Waan ogaa in hooyaday aysan jeclaan doonin fikraddaas, sidaas darteed ayaan si degdeg ah u idhi, hooyo, fadlan aqbal dalabkiisa. Toddobaad keliya ayaan Yasmiin booskeeda kula noolaan doonaa. Tani aad bay inoo anfici doontaa. Adigu waxaad la noolaan doontaa dad aanad aqoon. Arrintaas kuma qanacsani. Hooyo, hal toddobaad oo keliya ayaan maqnaan doonaa. Intaas kadib mar dambe hoylaan ma noqon doono. Fursaddan ma seegi karno. Waxaan ka baryay inay oggolaato. Hooyaday kuma qancin, laakiin ugu dambayn waxay tidhi haa, sababtoo ah ma aysan doonayn inay niyad jebiso. Yasmiin waxay ogaatay in aabbaheed dhab ka yahay hadalkiisa, sidaas darteed way xanaaqday. Aabbe halkan ma joogi karo. Urta dadkan waa wax laga yaqyaqsoodo. Ma u malaynaysaa in tani tahay nolosha ay gabadhaadu mudan tahay? Mar walba waxaan ka baqayay in la i afduubo si madax furasho la ii dalbado. Maxaa dhacaya haddii la i afduubo? Taasi waxay kuu noqon doontaa cashar aad wax badan ka barato. Ha ka welwelin afduub. Ilaalo ayaa ku ilaalin doona inkastoo aadan arki doonin. Waxaana fiican inaad bilowdo inaad si wanaagsan ula dhaqanto gabadhan, sababtoo ah toddobaad ayay hooyadaa noqon doontaa. Hadalkii Yasmiin ee naga dhanka ahaa ayaa iga xanaajiyey, sidaas darteed waxaan ku idhi. Intaas waxaa dheer, waxaa fiican inaad la qabsato urtayada, sababtoo ah laga bilaabo beri urtaadu waxay noqon doontaa sida kuweenna. Mudane Saaji ayaa qoslay markii uu maqlay hadalkayga. Markaad diyaar tahay waan tegi karnaa. Kuma aanan faraxsanayn inaan hooyaday uga tago jardiinada, laakiin waxaan sii waday inaan ka fikiro inaan ugu dambayn guri heli doono oo aan nafteena ka badbaadin doono waddada. Toddobaad kadib waxaan safray muddo saacad ah, ugu dambayntiina waxaan gaarnay qasrigii weynaa. Waxay ahayd gurigii ugu weynaa ee aan abid arko. Laba haween ah ayaa albaabka nagu soo dhoweeyey. Midkood waxay ahayd Marwo Maria oo ahayd qofka mas'uulka ka ah maamulka guriga. Yasmiin martideenna toddobaadka ah ayay noqon doontaa. Ula dhaqan sida aad ula dhaqmi lahayd Yasmiin. Marwo Maria ayaa qolkii aan seexan lahaa i geysay. Yasmiin, qolku wuxuu ahaa mid ka qurux badan wax kasta oo aan malayn karayay. Intii aan hareeraha eegayey anigoo yaaban, Marwo Maria ayaa i weydiisay, ma jeclaan lahayd inaad qubays diiran qaadato? Dabcan, waxaan wakhti aad u dheer ku qaatay musqusha ilaa ay Marwo Maria ku qasabtay inay albaabka garaacdo si ay u hubiso inaan wax walba hagaagsan yihiin. Markii aan qubayskii dhammeeyey waxaan aaday sariirta. Muddo dheer ayay ahayd tan iyo markii aan ku Seexday sariir caadi ah. Haddana waxaan dareemay murugo markii aan kor eegay oo aan arkay saqafka halkii aan ka arki lahaa xiddigaha. Waxaan la qabsaday inaan cirka eegayo marka aan seexanayo. Waxaan isweydiiyey waxa ay hooyaday samaynayso. Waxaan hubay inay iyaduna aniga iga fikiraysay. Subaxdii xigtay Marwo Marya waxay i geysay qolka dharka. Waxay halkaas ku lahayd dhar aad u badan. Yasmiin dhar kasta hal mar oo keliya ayay xirataa. Sabab, taasi waa rabitaanka hooyadeed. Sidaas ayay hooyadeed ugu qasbanaataa inay mar kasta dhar cusub u soo iibiso. Arrintaasi waxay ila noqotay wax lala yaabo, laakiin waxba ma aanan odhan. Ma la kulmi doonaa hooyada Yasmiin? Nasiib darro, hadda waxay u safartay shaqo. Waxay guriga ku soo noqotaa 3 maalmood oo keliya bishii. Markii aan taas maqlay, waxaan u murugooday Yasmiin. Aniga ahaan, inaan hooyaday arko 3 maalmood oo keliya bishii weligay iguma filna. Fiidkii xigay aabbaha Yasmiin ayaa ii kaxeeyey casho. Markii aan galay makhaayadda, indhahayga ma rumaysan karin. Annaga ayaa keliya ahaa macaamiishii halkaas joogtay. Shaqaalihii oo dhan waxay u adeegayeen annaga oo keliya. Markii aan Mudane Saaji wax ka weydiiyey, wuxuu igu yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in taajirnimadu tahay wax cajiib ah, laakiin noloshan dhibaatooyinkeeda ayay leedahay. Ma aadi karno makhaayad sida dadka caadiga ah. Waa inaan bixinnaa lacagta si makhaayadda oo dhan loo xiro. Sidaas darteed annaga oo keliya ayaa halkan jooga. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyaa ammaankayaga. Dadka hodanka ah waxay leeyihiin cadow badan. Intaa waxaa dheer, dadku mar walba lacag ayay naga dalbadaan. Hay'adaha samafalka, ururada iyo ganacsatada, qof walba wuxuu rabaa inuu lacag naga helo. Sidaas darteed haddii dad kale halkan joogaan, si nabad ah uma cuni karno." Fiidkii kadib mar dambe guriga kuma aanan arag aabbaha Yasmiin. Isaguna mar walba shaqo ayuu u safri jiray. Markii ugu horraysay ee aan la kulmay Yasmiin, waxaan moodayay inay ahayd ilmo la koolkooliyey. Laakiin markii aan fahmay sida nolosheedu dhab ahaan ahayd, waxaan bilaabay inaan u naxariisto. Waxaa cad in lacagtu nolosha fududayso, laakiin haddii aad qiimayso nolosha qoyska sida aan anigu u qiimeeyo, bilyaneernimadu ma aha wax lagu hinaaso. Maalmihii xigay si aad u gaabis ah ayay u dhaafeen. Aad baan u xiisay hooyaday, laakiin ugu dambayn toddobaadkii wuu dhammaaday. Aad baan ugu farxay markii aan soo toosay. Marwo Maria ayaa timid oo tidhi, "Hooyada Yasmiin ayaa xalay guriga ku soo noqotay. Waxaan kuu kaxaynayaa hooyada." Baabuurkii ayaan raacnay aniga iyo hooyada Yasmiin. "Waad ku mahadsan tahay inaadna caawisay." Yasmiin waxay u baahnayd waayo aragnimadan. Waan hubaa inay wax ka baratay. Way nasiib badan tahay inay hodan tahay. Markii aan jardiinadii gaarnay oo aan baabuurka ka degnay, waxaan aragnay hooyaday iyo Yasmiin oo cawska ku wada quraacanaya. Waxay wada sheekaysanayeen oo si cod dheer ah u qoslayeen. Markii hooyaday i aragtay, si degdeg ah ayay u istaagtay oo i habsiisay. Muddo dheer ayaan ishaynay. Yasmiin iyaduna way i habsiisay. Toddobaadku si dhaqso ah ayuu ku dhaafay. Lina, aad baad u nasiib badan tahay. Waxaad leedahay hooyo cajiib ah. Waad ku mahadsan tahay inaad gabadhayda daryeeshay. Laakiin waxay u muuqatay inay niyad jabtay. Hooyadeed waxay filaysay in Yasmiin ay xanaaqdo ama ooydo marka ay aragto oo ay tidhaahdo, "Hooyo, iga kaxe halkan." Hooyadeed waxay tidhi, "Gacalisaday, miyaadan ku faraxsanayn inaad i aragto? Waan ku xiisay." Yasmiin kama aysan jawaabin. Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa inaadan ii xiisin, laakiin waxaan hubaa inaad u xiistay noloshaadii hore. Yasmiin way xanaaqday. "Hooyo, uma malaynayo inaad ii xiistay. Goormay ahayd markii ugu dambaysay ee aan aniga, adiga iyo aabbahay wada cashaynay? Xitaa ma xasuusan karo. Noloshayda hore gebi ahaanba ma aanan xiisin. Halkan waxaan ku cunay cuntadii ugu fiicnayd noloshayda. Weligay meel sidan oo kale ah kuma aanan dareemin raaxo. Ma garanaysaa waxa aan halkan ogaaday? Waxa keliya ee gabadh dadayda ahi u baahan tahay waa waalid daryeela." Hooyada Yasmiin way ka xanaaqday waxa ay maqashay. "Sidee baad u noqon kartaa qof aan mahadnaq lahayn? Aniga iyo aabbaha wax walba ayaan ku siinay. Xitaa waxaan kuu iibinay diyaarad maalintii dhalashadaada. Maxaan kale oo kuu qaban karnaa?" Yasmiin waxay bilowday inay ooydo. "Hooyo, waxaad hadiyadahaas ii siisaa oo keliya si aad uga magdhowdo maqnaanshahaaga. Laakiin hadda waan fahmay in waxa aan dhab ahaan u baahanahay ay tahay hooyo mar walba ila joogta sida hooyada Lina." Hooyada Yasmiin way aamustay oo wejiga gabadheeda ayay eegtay. Waxay dareentay dembi, dabadeedna way ooyday oo Yasmiin ayay isku duubtay. "Waad saxan tahay, gacalisaday. Fadlan i cafi. Mudane Saaji wuxuu noo iibsaday guri sida uu ballanqaaday. Xitaa wuxuu hooyaday shaqo ka siiyey mid ka mid ah shirkadihiisa. Dhibaatooyinkeennii dhaqaale way dhammaadeen. Hooyadayna ugu dambayn waxay awoodday inay bixiso kharashka dhakhtarka indhaha. Laba qalliin kadib araggeedii sidii hore ayuu ugu soo noqday. Hadda Yasmiin waxay noqotay saaxiibadayda ugu dhow, waxayna dhowr jeer toddobaadkii noo timaadaa. Mararka qaarkood hooyadeed ayay la timaadaa. Hooyadeed waxay go'aansatay inay howlgab noqoto mana sii safarto. Hadda waxay wakhti Badan la qaadan kartaa gabadheeda. Waxayna u muuqataa in aabbaha Yasmiin uu isaguna fahmay khaladkiisii. Xitaa haddii uu shaqo u safro, guriga ayuu ku soo laabtaa mar kasta oo uu awoodo. Waxaana lagu casuumay gurigooda si aan casho ula cunno maalinta ciidda. Dhammaantood aad bay u faraxsanaayeen. Mudane Saaji ayaa noo mahadceliyey, wuxuuna yidhi, "Dadku hantida waxay ku cabbiraan lacag, laakiin hantida dhabta ahi waxay ku saabsan tahay waxyaabaha aan lacag lagu iibsan karin. Sidaas darteed dhab ahaantii annaga ayaa aad u sabool ahayn. Waad ku mahadsan tihiin inaad naga caawiseen inaan taas fahanno. Haddii aad dareentay inaan wakhti ku luminayo wax kale, hooyaday mararka qaarkood gacantayda ul ayay ku garaaci jirtay ilaa farahaygu gebi ahaanba buluug noqdaan.